Mar kale Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu dib ugu laabanayaa oo uu dhufaysyo ka qodanayaa halka loo yaqaano Shiirkole. Waxaa laga qaaday xilkii kaaliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo dhowaan uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu si toosa ugu biiray madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu qayb ka noqonayaa weerarka la damacsan yahay in Villa Soomaaliya looga soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa waxa arrintan ay ka dhigan tahay. Beesha Habargidir oo dhanna waxaaba la sheegayaa in gadood ay ka muujinayso nidaamka dowladnimo ee uu garwadeenka ka yahay ama hormuudka uu u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan kacdoonna ayaa ku furmaya maalmaha soo socdana, mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Waa eegeynaa mawjadaha siyaasadeed ee kusoo wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa odorosi doonaa Kenya. Waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo aada u ballaaran. Waxa ay gaartay heer madaxweynihii waddankaasi William Ruto uu yidhaahdo waddanka waxaa la wareegi karaa kooxo falaaga ah oo afgembi ayay ku qabsan karaan. Maxaa weeye sababta Soomaaliya dibadbaxyadaasi kuwo la mid ah ay uga dhici la'yihiin? Maxaase weeye sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saari layahay Villa Soomaaliya maadaama uu ku takrifalayo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya? Waa su-aal ay isweydiinayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo indheergaradka. Mudaaharaadyada ka dhacaya Nairobi iyo qeybo badan oo ka mid a Kenya maxaa u diiday Soomaaliya? Dadkii Soomaaliyeed miyaa kor laga qabsaday oo ma waxa ay ku jiraan gumaysi dadban? Halkan ayaa ku odorosi doonaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid haddii lagu sii fiirsado dalka maxaa imaan kara sanadaha soo aadan? 4 sano ka hor sidee ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu banaanka taagnaa, islamarkaana uu mucaaradayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina uu la diriirsanaa? Maantana sidee ayuu yahay? Dhinaca kale abaalgud ma u sameeyey xubnihii Badbaado Qaran ee la soo halgamay islamarkaana keenay in uu kursiga dib ugu laabto? Waa eegeynaa barnaamijkana, waxaa ku odorosi doonaa qodobadaas oo dhan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa 4 sano ka hor halkee ayay taagnaayeen ama maxay oranayeen xubnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku safka ah ama taageerayaashiisa ah ama xisbigiisa ku jira, kuwaasi oo isaga daacadda u ah, dhanka kalena usoo dhiciyo kursiga maanta uu ku damaashaadayo, sidoo kalena uu ku raaxaysanayo oo 3 sane ay u buuxsantay, bilooyinna xukunka ama kursiga ay uga harsan tahay. Waxaa eegeynaa markii ay kooxda Damuljadiid mucaaradka ahaayeen oo banaanka ay taagnaayeen oo ay qaylinayeen wixii ay ku hadaaqayeen. Weliba xilligaasina waxaa ku saf ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada haya. Marka ugu horeyso waxa ay lahaayeen Farmaajo wuxuu nagu soo weeraray ciidan beeshiisa ah. Waxa ay deganaayeen guryo ku yaalla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeeya, magaalada Muqdisho ayuu deganaa markii xitaa looga guuleystay doorashadii Soomaaliya ee dalka ka dhacday 8-dii February ee 2017. Dalka kama cararin oo dalka ayuu guri ka kireystay. Weliba waxaa la sheegaa in guri isaga uu leeyahay uu deganaa. Dhanka kale mararka qaar waxa uu seexanayay oo waktigiisa uu ku qaadanayay hoteelo Muqdisho ku yaala oo hotelka Maa-ide laga xusi karo. Marka intaasi oo dhan oo ay dalka joogeen waxa ay sheegayeen kooxda Damuljadiid in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusoo weeraray ciidan beeshiisa ah. Waa beesha Daarood ciidan u dhashay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeyn jireen in uu si gooni ah u tababartay, si gooni ah u hubeeyey, si gooni ahna uu rabo inuu dalkii amaba xukunkii uu ku boobo. Sidaas ayaa lagu dhaliilayay Farmaajo. Laakiin ugu dambeyn arrintu waa ay beenowday, wixii ay sheegayeenna waxay noqdeen waxba kama jiraan oo dharaar cad ayaa lagu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii kale ee mucaaradka ahaa, xubno uu hogaaminayey Farxaan Qaroole oo isagana dabcan ka tirsanaa xubnihii Nabad iyo Nolol, dhanka kalena kasoo jeeday beesha Habargidir. Allaha u naxariisto Farxaan Qaroole, waa uu geeriyooday, waxaana lagu dilay agagaarka Basra oo duleedka Muqdisho ku taalla. Kasoo gudub, Farmaajo ciidan beeshiisa ah ayuu nagu weeraray ayay taagneyd, soo ma?
Waxaa ku xigtay Saadiq John waa sargaal qaran, waana difaaceynaa. Markii hore oo uu la safnaa Farmaajona waxa ay lahaayeen waa nin Farmaajo nacamleeyo u ah, waa nin doonaya Farmaajo inuu xukunka sii haysto, waa nin raba in uu dastuurkii ku ciyaaro ama sharciyadii waddanka iyo qaanuunkii uu jebiyo. Laakiin maalintii uu muuqaal iska soo duubay ninka lagu magacaabo Saadiq John, kadibna lagu baahiyey telefishinka Universal, waxa uu ka noqday agtooda xubnihii mucaaradka ee Xasan uu hogaaminayo weye nin qaran oo jabhad ah oo dabcan daacad u ah qarankiisa. Waxa ayna ku dhaarteen dhammaantooda sida ay u midaysan yihiinba in ninkaasi ay difaacayaan cirdigiisa iyo sharaftiisana ciidan meel aysan kaga dhici karin. Maxay ku taageereen? Waxay ku taageereen hal qodob oo ah inuu Farmaajo ka hor yimid, weliba inuu ka hor yimid muddo kororsi 2 sano ahaa oo xilligaas uu baarlamaankii Soomaaliya marsanayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba isaga oo arrintaasi wakiil uga ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa la iskala soo tegey. Saadiq John waa nin qaran oo geesi ah, waynu difaacaynaa. Maxaa xigay? Farmaajo Cabdirashiid Janan ha soo xiro ayaa ku xigtay. Cabdirashiid Janan waa nin ay dabcan Farmaajo isku qabiil yihiin, waa nin ay istirsadaan, waa nin ay isku heb yihiin, waa nin soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, waa nin ay in muddo ay isla shaqeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin ugu dambeyn Axmed iyo sidoo kale waxaa isqabtay Cabdirashiid Janan. Markii Cabdirashiid Janan uu Muqdisho yimidna Farmaajo ayuu gadaal ka galay oo Farmaajo ayuu maciin biday maadaama ay ehel yihiin. Kadibna waxa ay ku soo xijiyeen xubnihii mucaaradka ee Xasan uu hogaaminayay xilligaas Cabdirashiid Janan xabsiga ha loo taxaabiyo maadaama uu sameeyey qaran dumisnimo ama uu ku dhaqaaqay tallaabadaas, maadaama ay isqabteen xilligaas madaxweynihii maamulka Jubbaland oo dhanka kalena xubnaha mucaaradka garab u ahaa. Waxa ay sidoo kale ku xijiyeen qof kasta oo beesheenna u dhashay ciidanka qaranka ha ka soo baxo. Waa tii ugu dambeyn dhacday in ciidamo hubeysan oo Badbaado Qaran la magac baxay ay yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna ay kiciyeen mowjado hubeysan oo halkaa dagaal ay ka dilaaceen. Farmaajo ciidan uu dabcan qortay ama ciidankii qarankaba aan dhahne iyo ciidankii laga soo saaray furimaha dagaalka ee mucaaradku soo bixiyeen inay isqabteen, fooda isdareen, xabado isweedaarsadeen, weliba hub culus. Kadibna xitaa magaaladu ay gaartay heer laga barakaco, dadkii Soomaaliyeedna ay ka qaxaan. Meeshaas ayay Soomaaliya gaartay, weliba si gaar ah magaalada Muqdisho. Yaa weeye cidda sababteeda lahayd? Waa xubnihii mucaaradka ee Xasan uu hogaaminayey oo ciidamadii qaranka furimaha ka soo saaray, sidoo kalena amray in ciidamada beesha Abgaal u dhashayba ay isaga soo baxaanba guud ahaan ciidamada qaranka guud ahaan say u dhan yihiin. Waxaa ku xigtay dadka beesheennu waa inay kacaan oo isdifaacaan, waa in Farmaajo la bixiyaa oo Villa Soomaaliya laga saaraa. Aragtidaas ayaa sidoo kale la isku raacay. Intaasi waa 4 sano ka hor iyo waddanka marxaladii uu ku sugnaa iyo mucaaradka tallaabooyinkii ay qaadeen ee Farmaajo ka dhanka ahaa. 4 sano kadib maanta halkee la taagan yahay? Marka ugu horeyso ciidanku waa ciidan qaran, xataa haddii Habargidir duulaan lagu qaadayo. Maanta ciidamadii qaranka ee shalay la lahaa waa kuwo beeleysan oo shalay Farmaajo lagula dagaalamayay oo la lahaa ciidamada qaranka kama tirsano, waa ciidan Abgaal. Maanta dhammaantood waa ciidamo qaran, xataa haddii lagu weerarayo beesha Abgaal ama beesha Habargidir ama beel kale, waa ciidamo Soomaaliyeed. Sidoo kale Saadiq John kaaliyihii NISA xataa waa laga qaaday xilkii, waana ka difaaci waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damuljadiid shalay waxay lahayd Saadiq John waa nin qaran oo geesi ah, waa difaacina. Markii bilo ka hor lagu abaalmariyey xilka kaaliyaha NISAna, hadda Xasan Sheekh waxaa lasoo warinayaa in xilkii uu ka qaaday, ayagiina ay difaacu noqon waayeen oo Xasan ay ka dhicin waayeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyaga aqalkooda ayuu jiifaa, waana isku xisbi siyaasadeed maanta. Shalay haddii ay lahaayeen Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo waa iswataan, Farmaajo ay ku eedeynayeen Cabdirashiid Janan waa xiri waaye, xabsi waa dhigi waaye. Maanta Cabdirashiid Janan waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Doctor Cofi oo ah gaashaanla sare qarankana usoo shaqeeyey ilaa intaan iyaga xildhibaano loo iibin oo ay ilmaha ehelkooda la nool ahaayeen, Duulaanka lagu qaadayo iyagii ayaa hogaaminaya maanta. Ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Covi oo soo noqday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, sidoo kale soo noqday mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, habeene ka hor ayaa gurigiisa lagu weeraray. Ninkaana siyaasadda Soomaaliya ayuuba ku jiray mar hore ama waayo waayo ayuu ka yimid. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaayaasha. Ninkan waa nin qaranka usoo halgamay oo qaranka soo difaacay oo marxalado kala duwan uga soo shaqeeyey. Xilligii ayaga xildhibaannimada ay soo qaadanayeen kooxda Damuljadiid ayaa laga hadlayaa, xilligii kursiga xildhibaannimada ay soo iibsanayeen ninkan siyaasaddu ku jiray. Sidoo kale xilligii ay ahaayeen ilmo waalidiintooda la nool oo ehelkooda la nool markii ay ahaayeen xitaa ninkan waxa uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Maantana ayagii ayaa weerar ah oo waxa ay weerarayaan nin saameyntiisa wata. Haddii Farmaajo Mareexaan Soomaaliya u ahaa oo ay Xasan qabyaalad ahaan uga xigsadeen, maanta Masaari ayaa gurigii Kofi iyo Gaafo looga saaraya, qaybna iyaga ayaa degaya. Hawiye keebaa u dhow Masaari iyo sidoo kale Mareexaan? Sidoo kale hooyooyinkood iyo qoysaskoodii waa la barakiciyey, bal in ay wax u qabtaan ama difaacaan iskaba daaye, xataa bushimahooda baaq lagama maqal. Qaraabadii ay shalay qabyaaladda ku qaldeen maanta xil, xoolo iyo sidoo kale xurmo midna Xasan ugama hayaan. Maanta inta maxfalka soo hor istaagaan Kofi ma difaaci karaan, mise Kofi iyo Saadiq John ayaa kala habargidirsan? Saake oo ugu dambeysay wuxuu Xasan Xamar ka raray garoonkii iyo dekedii Muqdisho oo ahayd labada il dhaqaale ee koonfurta Muqdisho ugu miisaanka cuslaa, isaga oo geystay dhulka beeshiisa. Yaa ii weydiin kara wiilashan maxaa faa'iidnay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo qoraalkan soo qoray islamarkaana ka hadlayay xaqiiqada dhabta ah ee 4 sano ka hor sida Soomaaliya ahayd iyo 4 sano kadib maanta sida ay tahay, ama markii Xasan iyo kooxdiisu banaanka taagnaayeen oo mucaaradku ay ahaayeen sidii ay u dhaqmayeen iyo maanta sida ay u dhaqmayaan iyaga oo xilka jooga amaba xafiiska ugu sareeya ee dalka ka arriminay. Maxaa kaaga baxa qoraalkaas? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Daawade, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.
Waa maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sidaan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiino haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadaa waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilah yidhahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Oo maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilaah yidhahdo, waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayac tiro biyo xireenkii ii sheeg warta Siigaale ayaan sugu hoynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan, oo waddooyin laydinkugu dhiso, oo maaragtay isbitaallo laydinkugu dhiso, oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana laydinkugu dhiso, oo macallimiin laydinkugu tababaro, oo mushaar laydinkugu siiyo, oo nadaafadda iyo bilicda magaalada, bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo, oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag ceyr ah, annaga lacag ceyr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bil nooma dhammaanin, hawshiina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya waxaan qaba hayno fiiriya, dibu socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine. Shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haaya, iyaduna qiimeeya shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen haddii Ilaah yidhaahdo.